Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waxaa ugu waaweyn ama ugu dooran daawadayaashana qiimaha badan: Erdogan oo mar kale uga digay Faransiiska inay afkooda ku taagaan Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo eebba korkiisa ha yeele. Wuxuuna sheegay sidoo kale in Turkigu ay dhiigooda ku difaaci doonaan Baytulmaqdis. Hadda qodobada kale daawadayaal aad maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana: Koongareeska Mareykanka ayaa baaq adag iyaguna u diray taliska Jenaraal Cabdilfataax Al Siisiga dalka Masar. Jabhadda Xuutiyiintuna Sacuudiga waxay u sheegtay inaysan ciidamada iyo qalabka dalalka Ingiriiska iyo Mareykanku aysan badbaadin doonin, isla markaana waxay u sheegeen sida keliya ay ku badbaadi karaan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan waxaa ka mid ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan oo amar ku bixiyey in ficil lagaga jawaabo dilkii saynisyahankii ugu sarreeyay dalkiisa. MBS na waxaa la ogaaday inuu aabihii ka qarsaday keenitaanka uu dalka soo geliyey Netanyahuga Yuhuudda. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey Ethiopia iyo dabaaldega lagu soo dhaweeyey jabka ku dhacay Tigreega jabhadooda. Daawashana qiimaha badan, qodobadaas ayaa kuwa kale weeyey wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 29-kii bishii 11aad, waa maalimo Axada. Sidoo kalena barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo xiise badan baa inoo soo socdaa. Ku bilaabo daawadayaashana qiimaha leh, isla markaana nagu horreysiiye nin muslin ah oo kasoo jeeda dalka South Africa ayaa intuu lug ka bilaabay magaalada xeebta ku taalla ee dalkaasi South Africa ee Cape Town, wuxuu lug cagihiisa isagoo maalaya uu ku tegay Baytulmaqdis. Sheekada Shahiid bin Yuusuf Taqala waxay ka bilaabatay magaalada uu kasoo jeeday ee Cape Town, isagoo ahaa macalin jaamacadeed. Wuxuu go'aansaday bishii Agoosto 15-keedii 2018-kii in uu lugtiisa intuu maalo uu ku gaadho masjidka fog ee barakaysan ee ah goobta saddexaad ee bogcadda caalamka ugu barakada badan. Waxa uu lugtiisa dhigay markii uu ku maray dalalka Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Sudan, Masar ka hor intuusan gaadhin marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin. Arrinta cajiibka ee ninkan uu sameeyey ma aha lug, dadka qaarkood waxay u qaadan karaan inuu gaari qaatay, laakiin wuxuu isticmaalay cagihiisa. Cagihiisa ayuuna ku soconayay, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in uu tijaabiyo sida uu sheegay iimaankiisu inta uu leegyahay iyo saburka qof ahaaneed ee isagu leeyahay. Wuxuuna soo saari doonaa buug ugu talagalay ama uu magac uga dhigay halka uu gaadhsiisan yahay ama halgankii iimaankayga ayuu sheegay. Waxaa ku dhacay markaasi xoogaa khasaaraha kadib markii uu tegay marinka Qasa baa loo diiday use loo sheegay inuusan magaalada iyo marinka Qase lagu hareereysan yahay uusan ka geli doonin ama ka geli karaynin Masjidul Aqsa, maadaama ay Yuhuuddu ka mamnuucday dadka Qase ku nool inay u gudbaan dhinaca masjidka barakeysan ee Baytulmaqdis. Wuxuuna ku khasbanaaday inuu ku laba noqdo oo dib ugu soo noqdo dalka Masar, kadibna uu dhinaca daanta galbeed ka galo, maadaama Qase ay tahay xabsi oo kale. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa uu sheegay in waxyaalaha la yaab kale ku dhacay ahayd inuu markuu gaadhay bishii February sanadkan ayuu gaadhay, sanad iyo 8 bilood ama 9 bilood kadib ayuu gaadhay halkaasi. Waxyaalaha ku dhacay wuxuu sheegay in xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 ku markuu saa u tegayba uu masaajidka galayba uu ku qabsaday. Laakiin muxuu yidhi? Ilaahay ayaa ku mahadsan buu yidhi subxaana wa tacaala oo ii siiyey fursad inaan maalin walba shanta salaadood aan ku oogo bogcadda saddexaad ee masjidka Al Aqsa ee barakaysan. Wuxuu yidhi Takala, waxa aan dareemay ayuu yidhi in Ilaahay igu sharfay isla markaana uu igu abaalmariyey in aan ku go'doomo. Anigu go'doon uma arka ayuu yidhi, aan dhex deganaado ayuu yidhi masjidka, aan shanta waqti ku tukado, ka bilow salaada subax ayuu yidhi ilaa iyo salaada cishe. Wuxuu sheegay haatan inuu u jahaysan yahay magaalooyinka barakaysan, masjidka Nebiga naxariis iyo nabadgelya ee bakorkiisa yeele Madiina Munawara iyo magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wuxuuna sheegay in uu xajka ku guda doono lugihiisa oo uu lug kaga bixi doono masjidka fog, dabeedna uu dalka Xijaas ku gaari doono sida uu sheegay, haddii Ilaahay u sahlo, haddii Ilaahay idmo. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida. Wararkii ugu dambeeyay dalka Masarna waxa ay sheegeen in ay samaysanayaan mid lamid ah ayay yidhaahdeen webiga biyo-xidheenka laga dhigay ee ballaaran ee dalka Tanzania, isagoo sheegay inay dib usoo amaamudayaan biyo-xidheenkii weynaaye Aswaan la odhan jiray High Dam, kaasoo sanadkii 1960-aadkii ay dowladda Masar samaysatay. Laakiin waxay sheegeen in ay dib usoo hagaajin doonaan iyagoo ku dayanaya biyo-xidheenka weyn ee dalka Tanzania uu samaystay ee la yidhaahdo Rufiji, ee laga sameeyey webiga Rufiji River, sida ay uu sheegayaan wasiirada dalkaasi u qaabilsan guryeynta iyo wasiirka dhinaca tabarta. Wasiirka wasaaradda guryeynta ee dalka oo la yidhaahdo Qasim Alqasaar iyo wasiirka tabarta iyo korontada ee dalkaasi Maxamed Shakiir ayaa waxay ka qayb galeen xafladda furitaanka lagu furayey biyo xidheen ay dowladda Tanzania samaysay, taasoo ay fulisay.
Qayb ka mid ah shirkadda dhinaca dhisitaanka iyo injineerinka ee ciidamada qalabka sida ee dalka Masar, oo iyagu ka helay heshiis ama qandaraas ka helay dalka Tanzania, ayaa khudbad ay ka jeediyeen halkaasi waxay ku sheegeen inay iyaguna ay haatan ka masayrsan yihiin waxa ay dalalka Tanzania iyo Ethiopia sameeyeen. Sidaa daraaddeed waxay goobta kaga dhawaaqeen labada wasiir ee ka qayb galay shir uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Tanzania oo isaguna goobta joogay, Qaasim Majaliwa, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda Masarna ay saas oo kale sameyso. Waxaan dib u abaamudi doonaa Aswan, markaasi biyo-xidheenkii ahaa ee caanka ahaa, kaasoo sidii hore aan ahayn. Waxayna sheegeen in ay casriye doonaan kana dhigi doonaan sida kan oo kale. Dowladda dalka Tanzania waxaa kaga baxay 2.3 bilyan oo dollar inay ku dhistaan markaas biyo xidheenka. Dowladda dalka Masar ayaa lagu eedeeyaa in ay dhaqaalaha dalka oo dhan ay geliso militariga iyo weliba in ay hub dalarsheeye kaga soo iibsato, ayadoo dadka dowladda Masar dhaliila ay sidoo kale sheegeen inay dowladdaas ilaa iyo hadeerta ay meel mari la-dahay xataa inay qalabka military iyadu soo bisato oo lacagta ay ku daldalayso dalalka kale, iyadoo ay ku horumariso aqoon-yahano iyo saynisyahano heer sare ah. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda intaynan ka bixin dalka Masar iyo wararkiisana, jaranka dalkaasi hogaamiye Jenaraal Cabdilfataax Al-Siisi ayaa durba wuxuu dareemayaa in isbeddel ka dhacay dalka Mareykanka, waxaana ay tani timid kadib markii xubnaha sarsare ee xisbiga dimuqraadiga ee talada haya ay u muuqdaan wax ay u eg go'aamo ay qaadanayaan oo ka duwan kii xisbiga Jamhuuriga ee Trump ay wateen. Warqad u eg digniin iyo canaan ayaa ka timi 37 xubnood oo aqalka Koongareeska, labada aqal ee Koongareeska ee Mareykanka. Koongareeska waxaa la isku dhahaa labada aqal ee Mareykanka ee Senatka iyo aqalka hoose, kuwaasoo ay kusoo jeediyeen in sida ugu dhaqsaha badan ururka dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Egyptian Initiative for Personal Rights ama EIPR laga sii daayo xabsiga dhowaan lagu guray, sidoo kalena lacagtoodii loo soo fasaxo. Waraaqda ay ku horkaceen qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadiga, islamarkaana senatarada iyo isugu jira xubnaha kale, ayaa si toosa loogu magacdhabay madaxweynaha dalkaasi, iyadoo loogu gootiyey in cilaaqaadka Mareykanka iyo Masar ee dhinaca istaraatiijiga uusan sidiisii ahaa doonin, lacagta faraha badan ee dalkaasi lagu gurana aan lagu guri doonin haddaysan xuquuqul insaankaasi degdeg wax uga qaban. Xubnaha ku saxan waxaa ka mid ah Sherrod Brown, Elizabeth Warren iyo Richard Blumenthal, ayagoo dhammaantood ka digay inay taasi noqon doonto khatar. Warqadda waxaa bartiisa Twitterka ku faafiyey Tammy Baldwin iyo Patrick Lee, oo iyaguna sheegay in ay u direen warqadda mid lamid a. Senator Tammy waxa uu sheegay in sharci dejiyaasha Mareykanku ay ogyihiin ficilada foosha xun ee Al-Sisi iyo dowladdiisu ay ku hayso nidaamka dadka kasoo horjeeday mucaaraday, waxayna tusaale usoo qaateen xubnihii ugu dambeeyey ee dhawaanahan lagu xirxiray oo kamid ahaa Jaasir Cabdirasaaq iyo xubno uu kamid yahay Maxamed Bashiir iyo xubno kale oo jeelka loo taxaabay oo dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaan u doodayaasha ee dalka Masar. Dalka Masar ayaa waxa uu dowladiisu waxay ka faa'iideysatay cilaaqaad wanaagsan oo ay la yeelatay madaxweynihii dalkaasi Trump, iyadoo sidoo kalena cilaaqaad wanaagsan oo Al-Sisi uu la lahaa madaxweynihii kasii horreeyey ee Barack Obama. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino kala duwan dunida iyo wararka ugu dambeeyay ee haatanna aan fiirino dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga cadhoodeen go'aan ka soo baxay golaha European Parliament la yiraahdo ama golaha baarlamaanka ee dalalka reer Yurub, kuwaasoo soo saaray qaraar cunaqabatayn lagu saarayo dalkaasi, balse aan ahayn mid iskama dambaysa, maadaama ay inta badan arrinta cunaqabad saarista markay noqoto qaaradda Yurub waxaa iska leh dowladaha. Sidaa daraadeedna hadal markaasi go'aan ah oo codayn ah ayay u qaadeen in cunaqabatayn la saaro dalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qabrus loo yaqaano TRNC. War ay soo saartay ururkaasi ayaa waxa ay ku sheegay xubnaha u qaabilsan baarlamaanka dalalkaasi reer Yurub ee loo yaqaano MEP ayaa waxay ku tilmaameen in ay ahayd mid digniin u hordhaca usii ah, islamarkaana wadada usii furaysa xubnaha ku shiri doona magaalada Belgium xarunta u ah Brussels, kuwaasoo ka xaajoo doona waxa laga yeeli doono dalka Turkiga oo ah hogaamiyaasha dalalka reer Yurub. Dowladda dalka Turkiga, wasiirka afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hami Oksay ayaa ku tilmaamay mid uu ku sheegay handadaad arrintan, wuxuuna ka digay in dowladda dalka Turkiga aysan qaadan karin go'aamo iyo handadaad dhinaca cunaqabataynta. Si kastaba ha noqotee, Qubrus waxa ay ka mid tahay ay yidhaahdeen in ay xuquuq la mid ah hesho tan, waxayna u egtahay in Qubrista Greega iyo Greega oo iskaashanaya iyo Faransiiska hor ordaya ay arrintan soo amaamudeen, wuxuuna ka digay in dowladda dalka Turkigu iyaduna tallaabooyin dheeraada u qoondeysan yihiin. Hagaag daawashana qiimaha badan, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daqiiqatay.